Deeqdani raashinka oo iska soo ururiyeen xubno ka tirsan ururka haweenka qaranka ayaa maanta waxay gaarsiiyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee ku jira furmaha hore ee dagaalka ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedka deeqdani ay u gaarsiiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa haweenka waxay ku macneeyeen inay ku dhiirigelinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya si ay u hantaan amniga dalka Soomaaliya oo dhan. Waxaana horkacayay haweenka qaranka taliyaha qeybta guutada afraad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa deeqdaasi ka guddoomay xubnaha ururka haweenka qaranka taliyaha qeybta guutada afraad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sareeye guuto Axmed Aadan Cali, oo ugu mahadceliyey haweenka qaranka Soomaaliyeed siday u garab istaagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taasna uu sheegay inay dhiirigelin u tahay ciidamada qaranka siduu hadalka u dhigay.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan nahay. Waxaan joogi jirnay furumaha, maana arki jirin gabdho walaalaheenna oo na garab istaago, noo yimaado, oodkac iyo buskud iyo caano iyo timir iyo noo keeno iyo dhar iyo wax kasta noo keeno iyo boorash noo keeno, daryeela dhaawaceenna, noo alalaaso, noo qudbeeyo, noo heeso, na guubaabiye ma aan arki jirin maanta ka hor. Maanta way bilaabatay. Waxaa marka la rabaa moraalkanagii baa kolley taas 100% ayay soo celinaysaa. Shacabkii wuuna taageera, waa u joodnaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha ururka haweenka qaranka oo in halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in dhiirigelin ay u sameeyeen xilligani ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ballan qaadayaan inay sii wadi doonaan gurmadka ay u sameynayaan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Gabdhihii Soomaaliyeed maanta waxay saaran yihiin cabdibilaha, gadaal uma laabanayno. Waxa la halaagayo oo la qarxinayo waa wiilkayaga. Waxaan u sheegaynaa wiilasha Soomaaliyeed la qalday, maskaxda laga qalday, inay isu soo dhiibaan walaalahood, ciidamadood inay usoo. Annaga maanta haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan barbar istaagaynaa ciidamada haysto astaanta qaranka oo na difaacaya, oo dhiiggooda noo huraaya, oo maalkooda noo huraaya.
Gabdhaha Afgooye, ciidamada idinka idinla degan yihiin, annaga Xamaran ka nimid. Waxaan idinku guubaabinayaa inaad biyaha ka daba qaadaan ciidamada, inaad naftiinna u hurtaan ciidamada, maxaa yeelay wiilkiinna iyo odagiinna ay gumaadayaan, kama shaqaysan kartaan, dhiiggiinay bannaanaysteen, dhiiggannagay bannaanaysteen, ma dhaqaaqi karno. Hadda annaga bannaankaan soo istaagnay, gabasho waa diidnay. Nafta hal maray go'daa, hal mar, mar labaad ma go'ayso. Markay go'aysana waa inaan sidii libaaxa aan u dhintaa, libaax anigoo ah.
Ugu dambeyntii qaar ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya ee deeqdaasi raashinka la gaarsiiyey ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay difaacaan qaranka Soomaaliya siday hadalka u dhigeen.
Anigoo magacayga la yihahdo Axmed Cabdiqaadir Abuukar, ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan u taagannahay subaxa saakaya ka horna aan u taagnayn inaan dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena aan difaacano.
Waxaan ku jiraa jiidda hore. Waxaan diyaar u ahay dalka iyo diinta iyo dadka iyo inaan u dagaalamo, aan difaaco ilmahayga iyo xaaskayga iyo xaafadayga waa aan ka soo tegey. Ilaa haddana waxaan ku jiraa jiidda hore. Haddana waxaan diyaar oo iga go'an in Alla ile jiiddeyda aan joogo, cadowgana dalka Soomaaliya meel aan saaray, insha Allah.
Halkan aan joogo waa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka wadaan dhaqdhaaqyo ciidan oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Waxaana arrintaani qayb ka tahay kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhawaajiyey inay dhowaan bilaabi doonaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waaberi, Somali News TV, Afgooye.